Muraadka aan ka dhargay muraadka ka aqaanaa buu yidhi. Marka hore waxaan ogaa, haddana wuxuu igu daray islaantayda. Waxaa gartay Sooraan, mataqaana Sooraan maarata iyo Jawaar hadlay, uu leeyahay islaantayda maarata waxay tiri hubka nuclearka Kuuriya ay samaysay, uu leeyahay. Waxaan ku qoslay caawe nimankii Mayland oo macnaha intaa oo leeka oo laandheerta ahaa oon lahayn Soomaaliya sabata bixin doonaan, sabata bixin ma jirtee, ninka ummadda laga qabtay.
Laakiin Laakiin shalay Mareexaan iyo ma arkayse macalin weyn oo Raxweyna laisku dilaayay, maantana Mareexaan iyo macalin Raxweyna isla jirtee, ma arkayse Xasan ay u shaqaynayaan, bal ka waran.
War Maraxa ninka xoobahay, ninka madaxa qurdan leh, ninka waa nin dhaga xiran, soo moogid, oo islaantu guursaday aabeed geed ugu xiran, Ilaahay balanka waa dibi la soo gato oo biyo laga dhigay. Marka eeg, waxaan la yaabay Xamsa, horta meesha horta waxaa lama xaqiri kara Ilaahay markii laga yaabo. Adeeru gacan la fiiri, meeshaan maalinku imaanaya horta waa ogta, waa isla ogeen. Maantay tana waxay la mid tahay maamulada ka jiro Soomaaliya, maamulka number one ugu jiro waa Ilaah balankii. Horta taas waa lagu mahadinayaa, laakiin maxaa laga mahadin dadkan horumarka asagaa soo socday? Fiiri, haddii aad roob soo daadanaya aad uu si fiican ku helo, waxaa haddii anaa keenay waxaan wax soo socday ahaayeen, soo mogid?
Nacam.
Okay, ninkan horta meesha wuu ka magaalo rasmi uu ka dhigay, iyada oo gacmaha lala haysto oo muska loogu jiro yuu carradii hagaajiyey. Waa dhegeysanaya asagoo leh qof iyo cod baa annaga yaan ku bilaabaynaa. Marka islaanteydana ma garanaysaa, aad baan ugu mahad celinayaa. Okay, halkaas waxaa kaa soo baxday mar hadduu Xasan qof iyo codka ku dheganaana uu ku dhawaaqay, islaantii shub oo Xasan meel ugu xiranna uu ammaanay, inuu Xasan ka daran yahay soo kuma caddo. Ya marka anigu aqli baan leenahay, wuxuu yidhi ninkii garanayo markuu
Marka hadalkeeni ah Taliya Shubbaa ninkan haysta, xalay Taliya Shubaa la raalli gareeyey, soo maan oo Xasan u shaqeeya.
Ma adigu cadaalad baata kuwo badan oo Raxweyn waxay ku dhihi jireen Lafta Garan baa la jirtaa oo hadcaaysaa ee dadka Raxweyn been bay sheegayaan, haddana adaa soo saarayo inuu dhiiqa ku dhex jiro, mogta.
Nacam.
Okay, waxaan kaa rabaa marka adigu waxaa tahay in Ilaah darti u taagan oo Lafta Gareen iyo inuu guulaysto oo ay wax noqoto. Aniga fiiri, inay lafta inay Mayland iyo Raxweyn ay horumar samayso waxa iyo in mataqaana ay xornimadeeda inta qaadato ninkay doontaan ay doortaan oo ay doorashadooda qabsadaan, iyo inay magaalo ay warwarqaysa sameeyaan, waxaan ka jeclahay inay xornimadooda qaataan oo Soomaalida tashatay oon koytoonlaa lagu haysanin. Hadda fiiri, adduunka o dhan waxaa lagu qodayaa jaraa'idyaha Hawiye iyo Daarood baa ishayo, Isaaq iyo Raxweyn intaba waxay noqdeen dad haystayaal ah. Waad arkaysaa wax adduun ka socdo. Fiiri Xasan, fiiri, ooma tegi karo Garowe, Isaaqna ooma tegi karo, Kismaayona ma tegi karo. Waa agtii ciidanka ku hayo, waa dardara ku hayo, lasoo cayriye, qaar la qabtay. Awoodda marka waxaa u dhiman Lafta Garen, waxaa u dhiman indhuhu ku hayaa. Hadda fiiri, Ilaah marka laga boqo, Lafta Gareen Puntland buu u dhigmaa. Fiiri, anke Kismaayadan uu ku xiran yahay Axmedow ma ahane iyo wiilashan uu soo cayriyey Abiy Axmed oo xeebta soo maray oo intuu mushaarka u diiday uu yidhi Nebi Boris lama arki doono. Axmedow u yeertay markay meel istaagaan ay waayeen moogiye. Ciidanka Ingiriis inta uu tababarahayey oo Turki tababarahayey oo waxa harto mashaariic uu samaynahayey, ninka intaas Ilaahay siiyey oo qawadiisa Ilaahay ka qariyey, Ilaahay baan kugu dhaashay. Fiiri, markuu ammaanahayay nimanka mataqaanaa tiktokleyda ama heesaha qaadayo, baabuurka ka baxo mataqaanaa Baydhabo ma tegi karo, ma tegi karo Dinsor, kan ka baxa Dinsorna ma tegi karo Kanaanax, kan Arbour waa la haystaa, meesha ka shaysana waa la haystaa, Yaaq Baraawi iyo meesha ka shayso oo ma garanaysaa jidkan ka baxayo Dinsor markaad dhaafto, ma garanaysaa, magaalada aad soconayso 5 mitir nimanka u tegeysaa, ilaa Bu'aal waxaa haysta, ilaa Kismaayo waxaa haysta nimankan. Marka walaalow, Kismaayo, Baydhabo gudaheeda waan ku dhex ammaanaya dadke soo dadka haweynta maalqabeenka meel kasta joogo saldhigga ay ka dhigateen nimankan oo carabka laga jarayo oo xolahoodii la qaadayo oo ninka firi tubaaka asagoo af gashanaya la arka laga qaadayo $2,000 iyo qoriga iyo hasha laga qaadayo, soo dadka u dhaartay maaha. Muxuu socodsiinaya ninkan? Muxuuse Xasan ka helaya? Xasan soo ninka yidhi maahan hooyada gurigaan dhisto dabaqa maxaa hooyada ka galay? Soo hooyada u dhaartay maahan. Mida kale waxaad ku nacaysaabo ninkan inuu yahay nin qabsan oo Cabdicasiiska uu inkaar ku dhacday oon la aqoonin.
Amarka ku dhaca wuxuu yahay Xasan muxuu ka raacaya? Xasan soo ninka maahan Soomaaliya ceelka ku riday oo wiilashii Soomaaliya hadda 20 baa la xulahaya, magacyadooda aqaana laga raadinaya Raaskambooni oo rag ay ruux aan lahaynin. Wiilashiisana wuxuu leeyahay 12 baa jaamacad ka baxay, saynis bartay. Ilaahay baan kugu dhaashay, maxaa ku qaban lahaa haddaad aragto gabar maskiin ah oo saaka inta buug qaadatay gurigoodii oo cagaf la mariyey cidla soo istaagtay, iyo wiil hooyadii aabi intay kusoo tacabeleen 200 qaadanayo oo la waayey oo shaqay ruux lagu haynin, iyo nin qoslahayo oo feero weyn oo ku hayo 12 jaamacad ka baxday, maxaa iga galay? Oo waayahay, maxaad ugu dhaaranaysa? Imaanka Alle kaa qaadiya, maxaad ugu dhaaranaysa dadkan islaamka ah oo madaxweyneyaal rasmi ah haystay? Maxaad ugu dhaaranaysa? Maxaad u caayaysa Farmaajo? Firi, labadii adiga kursiga ku saartay waad cayrisa. Labaduu Farmaajo xoog iyo xoolo ku dhisaa, saddexdii Farmaajo xoog iyo xoolo ku dhisay iyo maanta dadka ayaa sumud Xasan inuusan Xasan taariikh baa kuu sheegi. Farmaajo uu la diriraya saddexdii uu dhisay iyo maanta iyo dad ahaan ka hayaa, labadii la diriraysana uu ku gacan sayra. Ilaahay baan kugu dhaashay, Xasan miyaan ahayn dadka Hawiyaha oo Xamar joogo inay niman dullooba yihiin? Waayo ninkan keliga taliyaha maskiinka ah daraad wuxuu lahaa Etoobiya weerarha lagu qaado, qawaariistay lamid tahay, nafayna nolol waa u horaynaa, ciidinada lama qaadan karo. Waxaan aragnaa asagoo ninka gacmaha ka shubanayo. Xamar buu ku soo noqday, wuxuu leeyahay maxaa ka galay habraha gurigaan dhisanayo? 12 baa ii jaamacad baratay. Suuq masaajidka maanta la isku haystaa in cagaf la geliyo. Nimankaanu waxbay horta dumin karaan, wax ma dhisi karaan. Daara Calosow iyo Jabaal iyo kuwaan xunkoo maanta meelaha joogfilay, waxaa idhi maxaad faa'iideen? Naagihiinni baa cagaf la geliyay, hooyadii wase maxaad Xasan ka faa'iideen? Baa waa kala muufaha uraya dhabarka ku wata dadka oo dhameeyey, maa ka qabataan?
Aad iyo aad.
Marka waxaan rabaa, waxaa la samaynayaa aeroboor iyo Xamar cusub iyo wuxuu rabaa jidka midkaan kalena in uu dhagax ku daadiyo aeroboorka caadiga ah, caalamiga ah, internationalka, midkaan kalena uu dhisaya uu yidhahdo qof aniga aan ogeyn kama soo degi karo, ma garato?
Aad iyo aad.
Kow, waxaan kaa rabaa rag badan baa iyo meeshaadan ka hadlo oo taariikhyahana ood soo gelisaa ood leedahay dadka ha u faa'iideeyona. Meesha Kismaayo waa aragta jaftay ku jirtaa oo waxa ku socda operation baa ku socda. Garowa ayadoo laba aadi karbo. Dadka Soomaaliyeed oo dhammaanahayo oo hadda maantadan maanta maada sheegin dadkii askartii inta lagu soo kalahay Xawaadley iyo eberka looga dhigay oo 10 nin lalayahay in la afduubtay in kale loo malaynayo. Xasan howltaalla ma aha, diyaaraddu ku wada kuwi kale. Meeshaan la isku leynayo Xashin iyo meesha la yidhahdo Ceelgaabo iyo Xasan ka hadlima. Walaalow, dadka soo dadka u dhaartay maaha inay marka ay cawro jirto oo amari jiro ninkii Soomaaliya u xumaa oo u tuugsanaa yaa loo magacaaba. Ilaahay baan kugu dhaashay, Soomaaliya soo ma ahan in Ilaahay duleeyey. Waxaa la yidhi qoon isduleey, Ilaahay ma duleeyo. Bal Xasan inuu masiibo qabo, raggii bas u tartamaya asagaa u xumaa. Waxaa meeshan keenay mataqaanaa qabiil iyo xin. Horta ma ogaata qabyaaladdu wuxuu yidhi dugsi bala qabyaalad waxay dumisay mooyaane. Soomaaliya wax meeshan dhiga waa qabyaalad oo Xasan soo saaray. Marka waa tabatus. Waxaa maqli jiray adduunku markuu gadoomayo waxaa soo bixi doono nebigaa samaacu Dajaal, wuxuuna ku xirayaa badda Shaam, 7 sano carada xukumi doonaa oo Ilaahay baana u dhihayo oo wejigu wuxuu ku leeyahay hal ila kaafir baana ku qoran. Wallaahi bilaahi tallahi, Xasan waa kaafirkii ku xiraa badda dhexdeed, ma garata?
Aad iyo aad.
Marka Soomaaliya Allah u raxmado Lafta Gareen, ma garanaysaa, nimankan culummada ah oo faraha badan oo hubka artay haysto oo inta arto dal ah haysto intay awoodoodii aqoon waayeen oo Sheekh Madow mujrim ay meel dhigteen oo usan oo meel kasta ku fashilmay oo Xasan Tuuga wax walba u ansixinayo. Maanta soomaalid baarlamaan Soomaaliyeed oo hadli kale inuu jirin oo lacag inta lagu siiya hadlina asaga Cabdi Xaashiir, labadaas laba saddex oday oo 73 jir ah yaa Soomaaliya iibsatay oo mid kasta uu kansar iyo sonkor qabo. Xasan, Sheekh Madoobe iyo odayga xunka mataqaana la yidhaha Cabdi Xaashi, laba tuug, saddex tuug weeye oo Soomaaliya gadanayso. Aya ma rabaan, carruurtoodana dibadda u qaateen. Walaalo, adinkan meeshaan degan oo nabad baad qabtaane, ma aayarkoo doorasho fiiri. Xasan ima soo aadi karo. Maxaad hubka u samaysateen? Maxaa intaa dad linkugu tababaraya? Maxaa askarta cadaanka oo Ingiriiska muxuu kugu tababaraya intaan ciidana? Haddaadba Xasankii Axmed Madoobe Kismaayo ku xiran uu soo jebiyey aadan iska dhicin karin, way u nooshiin? Maxaad ciidanka u tababaranaysaan? Maxaad ka nooshiin? Maxaad u badantihin carada? War ninkaan Lafta Gare ha iscasilo. Iscasil maane, 2 sano xoog ku haystaa carada soo moogay, 4 sano u dhamaatay, 2da sano meesha xoog buu ku haystaa. Xooggaasna wuxuu rabaa inuu ku ammaanay ninkan shub oo Xasan hoos fadhiyo. Naagtu ammaanaya ninka dhalay ninka si hoos fadhiyo, soo ma taqaanid?
Nacam.
Kow, matoorka meesha laga soo kicinayo haddii dhiiqa tahay, matoorka miyada miyuu keeni?
Maya.
Waxaan kaa rabaa Lafta Gareen ololahaada wad, anigoo dhan baa kula jirno. Lafta Garan wuu qiyaanay lafta nimankan laandheerta awooddoodii iyo aqligoodii iyo majoritygoodii wuxuu ka dhigay dhulku la simay.
Waxba meel kale ku weyn. Ninkan ha laga qabto Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed nin kale u imaan. Hadda hadduusan hadda ma taqaannaa bishan ay dhalanayso January 5-teeda iyo ama 10-keeda uusan doorasho gelin, hadduu rabo qof cod ha qabto, ha ka sii hormaro. Hadda hadduu anka qof cod ku hadlay, waa inuu sii hormariyo oo uu ku dhex qarsado midiisa dadban. Bal Xasan awood uu ka badiyaa, fiiri, oo labada dowladood, labada maamul oo Daaroodba inta artay Xasan iska dhiciyeen. Xasan waa ninka hubkii uu ka keenay Etoobiya oo niso loo qaatay Galguduud. Bal Ilaah baan kuu dhaashay, fiiri, war saddex beelood oo Daarooda ninkan lagu soo jebiyey. Adinka maxaa gacmaha hayo? Ma tihin Hawiye? Ii sheega waxaan hayo, waxa idin hayo idinmana roono oo waxa arto idinku samaynaya. Hadduusan iin roonayn, awoodna aan idinku yarayn, sixirka in hayo baa noo sheegtay, mise Daarood baa rabtaa in iisoo gurmado?
Aad iyo aad.
Marka fiiri, hadda garab baa siin lahayd, garab waa garab siin lahayd, Kismaayaa siin lahayd, meel kastoo dhan baa laga siin lahaa. Yaa garab la siinba? Waxaa waa waxa islaan oo tali shushu dhalay yuu maanta la fadhiyaa buu leeyahay. Islaanteeda waxay tiri Kuuriya hubkeeda waxaa loo wataa Maraykan. Ilaahay wejiga waa soo ray jawaan, ma garata? Marka waxaan kaa rabaa adiga nin oday aad tahay oo arki jiray Lafta Gareen sidii Soomaaliya, sidii lafta meeshaan loo hadduu doorasho qabanaynin, nin hadda wuxuu kala toonberi wuu qarqarinaya. War adinkoo dhan ba mataqaan dadka madaxa u salaxaysaan, meesha indhaha lagu wadahayo waxaa la rabaa meesha magaala madaxda Baydhabo laga dhigo. Dad waxaa jooga Soomaalinimadu ku weyn tahay way ahaayeene. Nin baa dhulka la galay. Soo ninkaan ninkii baa saakaad soo diisay shalay oo lahaa wallahi baa isbaara liiga dhiganin. Isbaaradii oo waxaa loo dhigtay indhaheeda qabto xaar la soo mogid uu raaca. Isbaaradii uu ka dhaaranahayay, muxuu dhaaranaya walaa inuu dambiile yahay? Hor Soomaaliya inkaar baa ku dhacday. Maanta Soomaaliya qof jooga oo siyaasada hayo oo salaada tukada laga aqbalaya kuma jiro. Lafta Gareenka ku hayo wallahi baan yeelay isbaar inii dhigto. Waay midda maxaad u yeeshay maanta titiyor haddaad diidaysi imaanka la kala hadda sii weynaatay. Midda kale awoodda kuusii kororto intaa fiiri, waa ninka lala yaabay. Wuxuu ka 150 isna barrag watuu keenay maalinku imaanayay Xamar si loo lahaa aradu dhan buu qabsan doonaa. Yaa leeyahay Xasan boqoona u salaxaya. War muxuu raggii Lafta Gareen oo la dirirhayay cid kasta oo uu soo qaaday muxuu ceebay hadduusan wax u tarayn? Awo ninkii Jilley ahaa iyo Cabdinuur iyo ragga awo geesiyaalka ahaa oo ninka qabjabiyey oo xaniya ka siibay, awo say ola jireen oo u taageerayeen xagga u dambeysay anka baarlamaanka ma tegi karaan, wejifiiq buu ka dhigay moogta.
Aad iyo aad.
Marka Xoosh oo laga soo kabtuuray Garowe iyo Ra'iis Xamse oo laga soo celiyey Kismaayo lagu doortay, maxaa kaan alla ku doori oo fashilan tahay dadka hor dhaaf ama doorasho qabaan dhahayna wax ka dhexay malaniyo.
Waaya, ugu dambayntii marka maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa Fartaag oo u shaqeynaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo inuu Ogle u shaqeynaya Axmed Madoobe. Gedo waa laga qabanaya. Fartaag Gedo waxa u qaban maa dadkii markuu madaxweyne ku-xigeenka uu ahaa Axmed Madoobe, dadkii lalaayo dhan ba agoon ah. Buundadii asaga uu ka soo baxay oo gurigu ku dhashay u dhaweyda ba go'anayd, tii bar tii bur waa go'an. Intaas indhuhu ku hayay. Maanta Xasan baan u shaqeynayaa ee Xasanka aad u shaqeynayso oo annaga aan wax ka helayna soo ninka baa naagi Abgaal ay wadahayaan oo dan kama lihi. Ilahay baan kugu dhaarsin in hooyada qorax u jiiday ayad hoos uma jiidee. Maanta ma kula tahay Xasan inuu dadka wax u qabanayo? Kuwii asaga oo oleeyey oo canjeerada u dubahayey oo lacagta uu siinahayey markuu lasoo baxay oo ku hayay Xasan waa ku dooran ku hayay, wuxuu u samayn waayey ma Mareexaan buu u qaban? Waa maye. Mareexaan buundooyinkiisa lacagtiisa u haystaa, fasax unbaa dowlad ahaan baa la rabaya, waa diyaar. Laakiin ninkaa la yidhaahdo Fartaag gurigu ku dhashay wey Gedol, cidno kama celin, lagama celin karo. Laakiin Xasan anaga noo hoosaasin, Axmedo noo hoosaasin, midna wax nagu tarimaa. Labadaba waa la munaafiq. Awal bay nala direen oo Mareexaan Xamar ka baxayna dheheen, haddana ayaga baa hubkii naga qaadiya baabuurtii, haddana ayaga baa isgalay. Hawl noo taala anaga maaha, midna ma raacayno, laba mujrim wey.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdullaahi Isaaq oo ma arkaysa stuudiyaha inoogu warramaya Cabdullaahi Aadan. Waan u mahadnaqaynaa waqtigiisa qaaliga ah. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, dad kala duwan ayaa meeshan ka hadlay. Waa gole siyaasadda lagu falanqeeyo. Haddana waxaa nala jooga Jugjug meeshaada joog. Salaamullahi calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi. Maalimo waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Soomaalida kalena waa salaamay, korneelkan salaama, Sheekh Saalax Sheekh Qaasim. Waxaa kaloo rabay bal ninkii Sheekh Maxamuud ahaa hadduu hanuunsan yahayna Ilaahay ha caafiyo, caafimaad Allaha siiyo. Sheekhi waa lu la'yahay, marka akhbaartiisa inaan helnan aadan u rabnay, marka gacan dhirir badanaan u raadinaynaa insha Allah.
Maasha Allah, Ilaahay ha caafiyo dhammaanteennana, Ilaahay hana caafiyo. Haye.
Allahna caafiyo, adna Allah ka caafiyo, hergebka Allah ka dulqaado insha Allah, hergebka wadanka yaala. Marka Intaas haddaan hore ugu sii gudbo, horta waxaan rabay khudbadii Cabdicasiis ayaa hoogaha meesha wax iga bahay.
Shida male.
Khudbadda saan u sugaynay horta faa'iidina waa lagu tilmaami karaa, faa'iido darana waa lagu tilmaami karaa. Cadowgaada aanamaha la siinaan meesha inay ku jirtana kama marna. Runtii dal iyo dibid waa lasoo wada jeeday, waxaa la sugaayay mucaarad iyo maxaafidba Cabdicasiis arabkiisa la wada dhooraayay. Marka hoogaa meeshana maxaa u malaysaa khudbadaasi in laga kala qaatay malaayiin dollar. Sidaa la socotaba cayaaraha markii kooxaha waaweyn cayaarayeen, dad waxaa jira oo aan laga warqabin oo qamaar dheelo oo ku sharatuma hebelaa badinaysa iyo hebelaa badinaysa oo lacag kala dhigta. Marka waxaan u malaysaaba in meesha.